Labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk, laa shariika lak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilah xamda yaliiqu bijalaalih, wanashkuruhu subxaanah shukra muctarifi minanihi waaalaaih, wanashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Labayk allahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk, laa shariika lak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii casho ee Dilxija. Guud ahaana bisha Dilxija waxay ka mid tahay ashhurulxurumka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilaha kale ka dhex soocay ee xurmada gaarka ah uu siiyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Afartaa bilood ee xurmada gaarka ah leh ee sharcigu uu siiyey milgaha gaarka ah ayay ka mid tahay, iyadiyo bishii ka horreysay Dilciqda iyo ta kusii xigaysa ee Muxaram ah iyo Rajab oo gooni ah. Marka taa laga yimaadana, fadiilo gaara waxaa leh 10kan casho. 10kan casho guud ahaan fadaa'il baa kusoo wada aroortay, sida xadiidka uu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam uu leeyahay: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashara. Ma jirto maalmaha Ilaahay maalmo ka fadli badan oo looga kalgacayl badan yahay xaggiisa maalmahan oo ah 10kan. Riwaayadda waxaynu odhan karnaa mucdamka sunanka oo dhan way wariyaan, hadday Abu Daa-uud tahay oo haddeer lafdiga aynu akrinay Imaamu Abu Daa-uud baaba leh, waxaa wariya Imaam Albukhaari, waxaa wariya Imaam Tirmidi, Ibnu Maaja. Riwaayad kaloo Imaam Daarimi uu leeyahay iyaduna waxay tidhaahdaa: maa min ayaamin azkaa cinda Allahi caza wajal wa acdamu min khayrin yacmaluhu fi cashri aladxaa. Ma jirto maalin ka dahiran oo ka sidata oo ka weyn camal la sameeyo ama khayr la sameeyo 10ka casho, yani cashru ladxaa ama ma garanaysaa cashru Dilxija. Labadaa arrimoodba waxaynu ka qaadanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala tacdiimin uu weyneynayo ayuu maalmahaas wuxuu siiyey fadiilo gaar ah oo camaashi la sameynayay oo mutlaq ah, yacni alcamalu saalixu fiiha. Haddii qofku uu karti iyo awood u leeyahay soomka, uu soomo 10kaa casho, sagaalkaa casho. Haddii uu karti iyo itaal u leeyahay sadaqo maalin walbo maalmaha ka mida inuu la baxo, yacni alcamalu saalix, jamiic alacmaal. Haddii uu qiyaamkii habeenkii uu waqtiga uu soo jeedinayo badinayo, haddii uu silatu raximka iyo birulwaalideynka iyo haddii Rabbi kuu roon yahay acmaasha kale saalixa iyo ma garanaysaa qiraa'at lqur'aan iyo tadriis lcilmi sharci, culumta sharciga ah, cilmigu cibaadooyinku ka mid yahay, min afdal alcibaadaat buu ku jira dalabulcilmigu. Arrimahaas uu qofku tii uu isagu niyeysto oo tarkiisiyaba, fadiiladaa ballaadhan ayuu soo hoosgelayaa.
Haddii aynu si guud u sheegnana, Ilaahay wuuba tabaaraka wa tacaala wuu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 10-kaa casho. Haddii lasii kala qaadqaadana, waxaa ku jirta yowmu Carafa oo iyadana fadiilo gaar ah ay kusoo aroortay. Fadaaisha yowmu Carafa ay leedahay waxaa ka mid a makfiratu addunuub iyo, ma garanaysaa, kufraan adunuub, 2 sannadood in lagu dembi dhaafo, sanadkii tegay iyo ka soo socdaba. Waa fadiilad la yaab leh maalintaa. Waxaana soomaya waa dadka aanan markaa manaasigtii xajka ku jirin, aan xujaajta ahayn. Waxaa ka mid a yowmu Carafa waxay leedahay fadiilo gaar ah oo dadka xitaa Carafo taagan, almubaahaa liahli lmowqif, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku haybad sheeganayaa: waa kuwa addoommadaydii halkaa isugu soo banbaxay, aniga i baryaya. Soo ma aragtay? Rabbi baa ku haybad sheeganaya tabaaraka wa tacaala. Waa fadiilad iyaduna dheer inaad ka mid noqotaa addoommada isu soo banbaxay ee rabbigood baryaya, taxmiidda iyo takbiirta iyo isdhiibidda, labayk allahuma labayk, waa isdhiibid wey, addoonkoo Rabbi u dhiibta weeyaan noloshiisa iyo xayaatadiisa iyo taladiisa iyo intaba aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa aanu nafsadeenna inoo tala saaran ama aanu inoo dhiibin. Waxaa ka mid a waa yowmu ikmaal iddiin walnicma wa itmaamu annicma calaa hadihi lumma, oo xadiidkii saxiixeynka nin yahuudiyaba wuxuu ku yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh: aayad aada akhridaan qur-aankiina ka mid ah annaga hadday nagu soo degi lahayd, maalinteeda ciid baanu ka dhigan lahayn. Markaasuu yidhi: waa tuma? Oo aayaddii Suurat Lmaa-ida, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, ayuu sheegay. Markaasaa Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: waanu garanaynaa aayadda iyo xilligay soo degtay ee nebiga kusoo degtay sala allahu calayhi waalihi wasalam, maalin jimco ah oo yowmu Carafa ah bay ahayd. Oo mufasiriinta qaar baaba qabaa yowmu Carafa iyo ayaamka dambe ee kasii xigaaba ahlulmowqifka inay yowmulciid u tahay iyaga. Soo ma arkaysid? Marka fadiiladaa gaarka ana way leedahay, dunuubta labada sanadood lagugu dhaafayana waa ay leedahay. Waxay casharatul ayaam kale ay leedahay adxiya ama, ma garanaysaa, dhundhow ay sameynayaan dadkii xujaajta ahaa iyo keyrkoodba oo dadka ka maqan manaasigta xajkuna, iyaguna sidoo kaleba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanayaan inay xoolo qalaan. Ajar weyn baa iyagana laga helayaa, waa qurbaan Rabbi loogu dhowaanaya tabaaraka wa tacaala. Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Sida salaadu ay cibaado u tahay ayuu naxriga iyo manaasig iyo nuskiga la samaynayaana uu Rabbi loogu dhowaanaya tabaaraka wa tacaala. Hilibkeeda iyo dhiiggeedaasi Rabbi gaari maayaane, alla ka baqa iyo awaamirtaa la fulinayo ee iyo hadyigii nebigee lagu dayanayo salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ayaa Rabbi gaadhaya, taqwada gaadhaysa. Suurat Lxaj waa kii Ilaahay odhanayay markii laga soo hadlay hadyigaa la gowracayo: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay ma gaadhayo dhiiggaa aada qubteen iyo hilibkaa aada qasheen, midna ma gaadhaye, taqwada aada awaamirtii qaadateen ee Ilaahay u hoggaansanteen ee aada xoolihiinii bixinaysaan ee aada, magaranaysaa, safarkaa u gelaysaan ee aada waqtigaa u bixinaysaan, idinkoo ujeedo kale aan lahayn ee ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad u dhawaataan, ayaa iyaduna waxay tahay fadiilada ay leedahay 10-kaa casho. 10-kaa casho Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Alle weyn, waxaana u bannaan makhluuqaadkiisa iyo zamanka iyo xilliyada iyo mawaasimta ku doono inuu ku dhaarto. Waxayna kutusaysaa shayga uu Rabbi si gooniya u xuso oo ku dhaartaa in ay tahay maalin weyn oo fadiilo iyo darajo leh. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala odhanaya: walfajr walayaalin cashr.
Mar kale mufasiriintu sida ay dhigayaan, washaahidin wamashhuud, suurat lburuuj, shaahidkana yowm ljumca, mashhuudkana yowmu carafa inuu yahay isu soo banbixideeda. Marka waxaa laynooga baahan yahay oo weliba sunanta luntay ka mid ah in 10-kaa casho la takbiirto. Takbiirta waa inagii haddeer ku bilaabanaynay kelimadeen, ina dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay weyneeyaan suuqaqa iyagoo jooga, sida ka sugan saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood, sida Abi Hurayra iyo magaranaysa Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar ood garanaysaan sida uu tallaabada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo fartuu dhaqaajiyo iyo ereyguu yidhaahdo ee kasoo baxa uu nebigu yidhaahdo iyo dhaqamadiisa iyo sunantiisa intaba su u waardiyin jiray oo u tarkiisin jiray oo u dabageli jiray, ayaa wuxuu samayn jiray suuqa intuu soo dhex maraabuu takbiiran jiray, dadkuna ka daba takbiiran jiray. Abi Hurayra isaguna sidoo kale oo aad garanaysaan isaguna sunanta iyo cilmiga rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam soo uga qaatay, ilaa ay culimmadu markaanu raacan jirnay kutubta ay magaranaysaa aanu ka maqli jirnay nin Soomaali ah oo laakiin aanan daalibulcilmi ahayn, ee dadka Soomaalidu ay tiraahdo magaranaysaa cilmi dhagoodka, ayaa wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo marba magaalo taga. Marka wuxuu masjid buu ku taxnaa kitaab xadiida laga akhriyo, saa mar walba waxa uu maqlayaa Abi Hurayra nebiga ka wariyey, Abi Hurayra sidaa yidhi, Abi Hurayra nebiga la socday. Markaasuu aad buu ula dhacay ninkaa dee mar walba ku lamaan rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa nicma suxba, cid lala saaxiibo oo la barbar socdo oo garab laga dhigtana suubanaha u sita. Waa dambe unbuu masjid yimi, qolyo qasaa'id iyo qisooyin iyo howlahaa un hadh iyo habeen haya, oo sheekh hebel manaaqibtiisa waxaa ka mid ahayd sidaa iyo sidaa, sheekh hebel baalkan maday, karaamadiisa sidaan ahayd. Habeen walba wuu dhagaystaayo, maalintiibuu dhagaystaayo. Maalintii dambu yidhi, niyow anigu uma bogin waxaanaad akhridaan. Markaasaa la yidhi, ma diintaanad? Markaasuu yidhi, war diinta Abi Hurayra laga waayey mey ninkii aan nebiga ka maqnaanba jirin, ile nin xadiista dhagaha ka dhagaystu ahaaye. Marka iyaguna qisooyin iyo manaaqib iyo hawlo bay halkan kalaamooyin ay ka sheekaynayaan buu ku dhagajabay, kana waayay raggii ku lamaanaan jiray rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sunanta waxaa ka mid ah hadeer baaba'day ee magaranaysa loo baahan yahay in lasoo nooleeyo 10-kaa cashaba, ma aha maalinta ciidda iyo keliya ma aha iyo ayaamu tashriiq, waxa weeyaan 10-kaa cishaba goobaha la isugu yimaado, suuqaqa, magaranaysa masaajida, in takbiir iyo taxmiid iyo magaranaysa tahliil Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Kelimadaasaynu iswada xasuusinaynaa dhammaanteed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuuna waafajiyo fadiilooyinka iyo nicmooyinka badan ee ayaamkaa ku jira. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabih.